Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashii Faatuush channelka daawanaysiina dee waa channelkeena newsyada lagu soo waxaan jiray. So maanta waxaan rabaa, kor baan waxaad kusoo aragteen in aan ka hadlayo, insha Allah. Allah u raxmada, ha u naxariisto, jannadiisii firdowsa Allaha geeyo Sheekh Maxamed Xasan Aadan, sheekhii ku dhiman jiray. Ilaahu jannada geeyo, insha Allah. Ku dhiman jiray Ohio ayaa lasoo helay ninkii dilay. Okay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabtii lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
Soo dhawaada. Marka waxa dhacda saa ogsooneydin, asxaabtii aan la ogsooneyn oo la socon horeynaya, wax yar aan ka dabageeyo. Shiiqaan, Allaha u naxariisto, Ohio ayaa waxaa laga helay meydkiisa bishii December, waa bishii labaad 24-teeda haddaana qaldanayn. Ka hor ayuu miss garaysnaa 4 beri. Marka uu maqnaa waxaa dhacday, waxa ugu dambeysay asaga oo cunug uu ilmo yar uu dhalay ka doonay daycare. Okay, waa la waayay. Sidii loo raadinayay loo raadinayay, meel baa laga soo helay baabuurta lagu tuuro oo qashin quba, asagoo gaarigiisii agyaala, dhintay ee la xabadeeyey. Okay, kadib sidii baaritaan baaritaan u socday, waxaa la soo helay qof gaarigiisii watay oo dee markaas anagu ma garan karno isagii ku waday. Kolley saasay u egtahay, gaarigiisii buu waday. Sidaas baa loo investigation lagu sameeyey. Waxaa la soo helay nin, ninkaas uu ahaa ninkii dilay. Gurigiisii baa loogu soo meel downtownka agtiisa lagu soo qabtay. Gurigiisii baa baaritaan loo tegay, waa lasoo baaray, waxaa laga soo helay qorigii uu ku jiray. Okay, gurigiisu ayuu u yaalay. So waa ogsooneydeen waagii hore markuu uu dhintay, dad badan baa tuhun sameeyey, waa daawateen, Soomaali baa dishay, waa for sure Soomaali baa soo gelaysa, waxyaabahaas. So hadda waxaa dhacday qofkii inuu Soomaali ahayn, clear, laakiin weli lama dhihi karo 100% because dad badan waa dad soo adeegsan kara, taas waa la ogyahay. Okay, so ninkii markii la wareysto oo sababta uu u dilay ninkaas uu soo sheego ayaa clear garaynaysa. Qof hadduu soo helay oo qof soo yacni loo usoo dirsaday waa la arkaa, laakiin laftirkiisa horta backgroundkiisa aadna, ninka laftirkiisa bal backgroundkiisa aadna. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa la xiray. Okay, waxaa la xiray 2010 baa la xiray, 2010 baa la xiray. Okay, waxa uu xirnaa cabaar, waxaa la soo daayay March 21ki. Hadda jaya wuxuu dilay December 21 ay ahayd, mogtahay? So bishii sanadkaas 2020 bishiisii saddexaad ayaa xabsi laga soo daayay ninka. Okay, dembi uu galay ayaa xabsi laga soo daayay. 204 months maa layidhi uu soo dhamayst. Okay, marka waa nin xabsi awal soo galay oo dee dembi soo sameeyey, laakiin lasoo daayay March. Markii dadka dee markii dembi baarista sameeya soo bixin, noocyo badan baa jira. Dad waxaa jira dadka iska dila, okay, oo qof bay arkayaan, markaas bay ugaarsanayaan. So hadda kale waxaa laga inaa isweydiiso waay gaarigiisa u geliyay. So waxaa gaariga Soomaalida arkin hadda gaari markuu maar baa kugu park garaysan yahay oo qof uu ku qabto, waxaa dhacda gaariga intuu u galo inuu ku dhaho "Nagu wad." Okay, uma lacag iyo wax uu meel intuu geystay isagu u yaqaano dadka dili jiray uu geysto, uu ku dilo qofkaas. Markuu wixii ka waayo, okay, uu ku dilo. Hadda maalin dhood markaan idiin sheegaya qisada idin wadaagaya kamid a wiilkan, wiilka misgaranayn ninka usoo galay, wiilka yarkaa St. Paul lagu dilay, habeenkii dhow lagu xabadayna. Yani muu dhimanin wiilka, wuu nool yahay, laakiin lagu xabadayna. Ilaha badbaadiy. Miyuu yaqaan? Ma yaqaan, waa ifiiriy bis ku dilay. So taasna waa la isku dilaa, dad dirsina waa la isku dilaa, dad soo dirsana waa la isku dilaa. Maalin dhood waxaan daawanayay qisa iga yaabisay.
Newska soo daayay. Waxay ka dhacday, I think New York ba ka dhacday. Naag ba shaqo kasoo baxaysa, maamo maaha, yani gabar baa kasoo baxaysa, naag baa kasoo baxaysa shaqo. Shaqadii markay kasoo baxay, Soomaali ma ayaa cadaan waay, gurigay soo gelaysaa. Waa aragta dee apartmentyada waxaas markii shaqa laga imaada late baa la imaadaa. So gurigii markay soo gelaysay, waxay dhahday markaan elevatorka miyaa mise jaranjar soo koraysay ayay waxay aragtay nin soo galay, albaabkii kasoo dabagalay. Okay, waxa ay samaysay, way soo run garaysay, way socday. Albaabkeedi markuu furayo wax yariisu usoo jira, ana xataa aan dhahay okay. Albaabkii jag ay siisay, albaabkii ay xirinaysa lugtiisana wuu ku dhuftay, laakiin albaabkii baa u xirmay. Newskii baa wareysanaya marka, newskii baa u tegay, tusaysaa videoga. Waxaas apartmentigaa soo samaynaysa, apartmentiga ayay videoga waxaa laga keenay apartmentiga, yani cameradii ku xirnayd. Okay, ninkan intuu qayri kasoo daba orday ay albaabkii markay furayso, waxay ani cabsida car furahaaba iga dhici lahaa. Geesiyad bay ahayd, ayadoo arkayso kusoo orday, tilaabo usoo jira ayay albaabka intay furaha ku rogtay eena xirata qab haraati kula qabtay. Wula hadlay, "Fur, open, open." Si kanoo kale muxuu guriga hadduu la galay si wuxuu rabo ka samaysana, jaa midideeda soo qaadana wuu ku birayna. Muxuu u ceyrsanaa saacadda 8 sac haminimo shaqa ka imaata? Waa miskiintoo shaqa iska. Marka waxaan ku tusayaa siyaabaha la isku dilo inay badan tahay, inay aysan qasab ahayn sidii hadda tuhunka ahaa ah Soomaali baa dishay, Soomaali dadka ku waashay, Soomaali baa dishay, Soomaali baa dishay, Soomaali, because dadka dee markuu qofku uu community qofku jiro, leader yaho, dad badan la shaqaynayo, dad badan la macaamilayo, yacni tuhunka saas baa keenaysa, ma fahmaysa tuhunka? Soo tuhunkii hadda wuxuu ku dhammaanayaa ninkan oo la question garayo. Okay, ninkan oo la question garayo oo la yiraa miyaa istaqaanin, la baaro dee wax yara, waqti yaraa lagu soo saara. Okay, jaa qofkan waa xabsiguuba gale, forever lifekiis waa u dhamaatay. So wax kasta oo ku lugle way soo imaanaan, laakiin waxay ila eg tahay inuu ninkan meel ka arkay, baabuurkiisa u dhex galay, uu qofka qoriga uu ku qaban karo. Okay, laakiin alxamdulilah waxaa ah at least in dadkiisii, ilmihiisii, xaaskiisii ay relief helayaan, yacni ay at least ay helayaan ama ninkan uu ninka iska ugaarsaday oo iska dilay ama inay wax kale ka gadaalayaan. Okay, so way heleen qofkii dilay. Markaan fiiriyey qofka uu Ilaahay baa ugu talagalay, waa waqti qornaa, cidna aysa seegi karin. Laakiin markay aragtay qof jokaraay ah oo kaala baxay lafdhabartii communityga dad ka mid ah, waxa waaye waa cashar kale, waa wax kale. I was like shocked marka arkay nin criminal ah xabsi hadda laga soo daayay. Kaasoo kale waxaa ku qabanaysa, why didn't they keep him xabsigiisi? Maxay ugu keep gareen, waa ugu hayn waayeen? Laakiin Allah baa og qof kasta, lug kasta. Meesha aan marayno isma ogin, cidda aan la interact garaynayno isma ogin, aan is arkayno. Allaha u naxariisto. Kulley that was his day. Qof dhaafaya male, qof kasta maalin buu leeyahay. Laakiin happyna waa ahaa, waana xanaaqi. Waxaa keenaya because fiir, eber jukuraa, eber aa qof dhan qaatay, aabe, ilmo, xaas, wax kasta laha. Marka insha Allah Allah u naxariisto, usoo duceeya insha Allah. Annakana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.